Walwalkiisu wanaag isku doori, xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad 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 wehelsiisay naftayda wareertay.
Kulan wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii 14aad ee aad naga wardhowreyseen oo aada u xiiso badan ee sheekada la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl. Sheekadani waxaa qalinka u qaatay islamarkaana habla abuurkeeda iska leh abwaanka Isma Situusi. Dhegeysi wacan qaybtan oo xiiso badan oo ayna xiisaheeda wadataa. Dhegeysi wacan. Qaybtan waxay ka bilaaban doontaa kulankii xigay ay kulmeen laabyada Baari iyo Barni. Qaybtaas ayay inooga bilaaban doontaa qaybteena 14aad. Barni Baari wuxuu isu diyaarinayaa sidii uu la kulmi lahaa gacalisidiisii Barni, asagoo markan u muuqdo in Baari qalbigiisii uu boos weyn ka siiyey Barni. Dhanka kalena Barni waxaa kusii tarmay kuna taagsaday tilmaantii caashaq uu baarigeedii qalbiga ka dhex dhigay. Dabcan waxay u ekeed labada dhinac in xiisahoodii ay isu qabaan midba midka kale, waayo waxay ahaayeen laab mida oo lubigooda isbeegsanaya. Waxaana ay ahayd maalinimo Jimco ah. Waxay ku kulmeen goob lamaanaha jacaylka uu ka dhexeeyo loogu talagalay salaan farxadeed iyo hab isa siin dhunkasho ku qotonto. Kadib Baari ayaa hadalka qaatay oo yidhi markaa:
Ku jecel aniga ku jecel, ku rabo ka raaliyo, anaa keliga ku jecel, anaa keliga ku jecel. Ku jecel aniga ku jecel, ku rabo ka raaliyo, anaa keliga ku jecel, anaa keliga ku jecel. Kun jeer baan ugu iraa kabooca shaqadhadhami macaan koob kuugu shubay, adaan koob kuugu shubay, macaan koob kuugu shubay, adaan koob kuugu shubay. Kun jeer baan ugu iraa kabooca shaqadhadhami macaan koob kuugu shubay, adaan koob kuugu shubay, macaan koob kuugu shubay, adaan koob kuugu shubay. Haddaynan kala maqnayn, geridunoo kala dhaxayn, kaliya laabaan rabaa kalsoonina hele, kurbeecin laga fogey, kurbeecin laga fogey. Haddaynan kala maqnayn, geridunoo kala dhaxayn, kaliya laabaan rabaa kalsoonina hele, kurbeecin laga fogey, kurbeecin laga fogey, kurbeecin laga fogey, kurbeecin laga fogey.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ku kulanno goob aad u wanaagsan oo goobaha ay isugu yimaadaan lamaanaha sida annagoo kale ah. Waana maalinta kaliya oo aan iska wareysan karno in xaaladaha kusoo kor jacaylkeenna wax iska nidhaahno.
Barni ayaa iyana la soo jawaabtay, "Maasha Allah Baarigaygow, sidoo kale farxaddaada tu ka weyn niyaddayda ku mushaaxayso, waayo galabta iga macaan badan galbihii i soo maray, mana aqaan sida dareenkaygu yahay. Tan iyo barashadaadii wuxuu maankaygu ku xirnaa waa adiga Baariyow, welina wuu sii badanayaa rabitaanka curdanka ah ee jacaylka ku lifaaqan oo adiga aan kuu qabo."
Waxaan ugama dareen jacaylo ku daayahay, waxay doontaa naftani inaad dadka ugu xigtaa. Waxaan ugama dareen jacaylo ku daayay, waxay doontaa naftani inaad dadka ugu xigtaa. Cishqigan diirkiyo qalbiga jidhkayga dubaaxiye, damaca ii kaa dul sudhay ayaa anayla dege. Cishqigan diirkiyo qalbiga jidhkayga dubaaxiye, damaca ii kaa dul sudhay ayaa anayla dege.
Baari markii ay intaa ku tiri gacalisadiisii ayuu ku soo booday, labada dhabnoodna dhunkasho dhab kaga siiyey, markaasuu yidhi.
Dareemada kalgacalkeena, dooqeena iswaafaqsano, duunyada idilkeedoo dhan, duunyada idilkeedoo dhan. Dareemada kalgacalkeena, dooqeenu iswaafaqsano, duunyada idilkeedoo dhan. Kugu doorsan maaye darmaantii qalbigayga, doogubaad, doogubaad, doogubaaday dayax nuuray, damacayga duur xulkiis dagan barniyey waa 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 adiga, waa adiga. Doogubaaday dayax nuuray, damacaygu duur xulkiis degan barniyey waa adiga, degan barniyey waa adiga, degan barniyey waa adiga. Doogubaaday dayax nuuray, damacayga duur xulkiis degan barniyey waa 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 adigayey, waa adiga, adiga, waa adiga, adiga.
Barni ereyadaas macaan markuu dhegaheedii ku soo dhaceen ayaa ilmo caashaq dhabanaheedii ku soo dhaceen. Baari intuu habsiiyey mar kale ayuu dhunkasho ku boobay, halkaana waxaa ka dhashay dareenkii ugu macaanaa ee dhex mara lamaane ifka iska doortay. Barni waxay ka bixi weyday oohin iyo in Baari ayba la joogto. Baarina kama yaraysan oo waa uu la qabay xanuunka boogta caashaq, balse raganimadiisii ayuu iska celinayay. Balse Barni waa dumar, dumarkuna waa halis haddii ay wax jeclaadaan. Dadka hareerahooda jooga qaarkood way dareemeen in Baari iyo Barni ay jacayl daran isu qabaan, waayo waxa halkaa ku sugnaa waxay ahaayeen lamaanayaal kale oo sida Baari iyo Barni isku ah. Xoogaa markay joogeen ayagoo weli isku xiiso qaba ayay sidii isku soo raaceen, ayagoo la moodo sida ay isugu Laab furan yihiin labadooda, qofkii wax jeclaan jirin xitaa qalbiga ka raboonaya inuu wax jeclaado, ayaa markii xaafadda Barni lagu soo dhowaaday ayuu ka tegay saaxiibkeed Baari. Balse intuusan tegin waxaa astaan u ahayd in midba midka kale si gooni ah inay isugu baxaan, xoogaana dhunkasho dhex marto. Ayaa isha waxaa ku dhifatay gabadhii Bilan ahayd ayagoo xoogaa isdhunkanaya. Dhegeystayaal, waxaa halkaa inooga dhan qaybtii 14aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl. Sheekada intay socotay dhanka hiisaha.